Dibufurista madaarka Burco waa mid ay isha ku hayeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta gobolka Togdheer. Muddo dheer oo la sugayey in airportka Burco uu shaqeeyo ayaa waxaa dhowaan la daafuray qaybta koowaad ee duulimaadyada dalka gudihiisa ah, iyadoona ay xukuumaddu ku howlan tahay qaybta labaad ee duulimaadyada tooska ah, sida ay sheegeen qaar ka mid a qurbajoogtii ku howlaneyd dayactirka madaarka Burco oo booqday madaarkaasi ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay dibufurista madaarka Burco, iyaguna baaq dheer u diray qurbajoogta gobolka Togdheer. Sade Cabdalle Caawad iyo Maryan Axmed Maxamed ayaa sheegay in shaqadan la qabtay ay tahay tallaabo hore loo qaaday.
Waxaan halkan isagana aada iyo aada uga mahad celinayaa Cabdirasaaq Nuur Caraale oo maxay ahayday ah qofka keliya maanta airportkii dee gacanta ku haya ee u guntaday. Waxaa leeyahay aada buu mahadsan yahay, hawsha aada hayso Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii qurbo joogta ahaa ee maxay ahayday airportkan ka qayb qaatay, oo ugu horeeyo Bashiir Xasan Sheekeeye oo waqtigiisii oo dhan geliyey airportka, guddidii kale ku howlanad iyaguna ka shaqaynayay qurbo joogta ahaa sida Seynab Xarir oo kale, Faadimo Saleebaan Xaaji Yaasiin, maxaa in allaale intii ka qayb qaadatay, Deeqa Maxamed Cawed, Maryan Axmed Maxamed, ma soo koobi karo dhammaantood. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Dowladeena Somaliland iyaguna aada iyo aad bay umahadsan yihiin oo ay maxay ahayday airportkan dibudhis ku sameeyaan oo ay hawshii wadaan. Iminka waxaa la furay localkii, diyaaradii localkayd way imanaysaa. Dadaala Xaaji Cabaas wuu gaadhaa, ta kalena wayna soo gaari doontaa, waynoo iman doontaa insha Allah. Tan mid ka weyna way soo wadaa Dalsan. Dalsanna aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa maadaama ay maanta airportkii Burco iyo kii Ceerigaababa ka digaysa diyaaradii, oo dadkii dhibaateysnaa ee halkaa dowga soo marayey ee waqtiga dheer ay ku qaadanaysay, dadkii xanuunsanayey ay toos uga soo degayaan. Waxaan leeyahay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Farxad gaaraba ii tahay aniga in airportkan la furo, laakiinse airportku wuxuu u baahan yahay dhismuu u baahan yahay. Intaan dowladda ina soo gaadhin dadku iyagaa wax qabsada, ma aha inaynu maxay ahayday dadka sugno uun. Dadkeennina waxaa lagu salladay dhaliil aan soconaynin. Wadanku wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto, in la dhaliilo uma baahna. Boqolkaaga doolaraad gelinayso wadanka waxbay u taraysaa, adigana waxay kuu noqonaysaa wax Ilaahay agtiisa kuu yaala. Marka waxaan leeyahay airportku wuxuu u baahan yahay shaqo badan. Hadda 84-kii kune godka lagu aasayay weli way inoo taallaa, meel bay inoo taallaa. Dowladeenii wixii ay bixinaysay mooyaane wixii kale ka bata inagu inaynu maxay ahayday gacan ka siina weeyaan. Cid kalena la hadli maayo. Waxaan sheegaya anu dadka qurba joogta ee lahaa waxaa iska ciyaaraysaan oo airport ma furmayo oo diyaarada kama soo degayaan oo dowladu u xidhan yahay, wax allaala wuxuu u xidhan yahay ma jirto, cidna uma xidhin, inagu ina sugayaa. Dowladeena ka sokow waa inaynu inagu maxay ahayday wax qabsano. Dee inagu gobolku ina sugayaa oo maqan, cid kale uma maqna. Waxaan leeyahay markaa canaan ha u qaadanine, waa inaynu dadaallo un baynu u baahanahay, because dollar la isu geeya adduunkaba lagu wada dhisayba. Haddaynu doolarada isu geynana wax badan baynu qabsanaynaa. Aada waxaan ugu mahad celinayaa maareeyaha duulista iyo hawada Cumar Sayid oo nin aada iyo aada u firfircoona oo shaqo wanaagsan qabtay, hawshan airportkana maxay ahayday wado oo ku jira. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan kuu mahad celinayaa, waana ku sugaynaa, dowladdana waan ka horsugaynaa insha Allah.
Maanta waxaan joogaa gobolkii Burco, ee gobolkii ragga. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Safar hore waxaan ka hadlay inaan dhaliilay oo aan idhi waxaan kasoo degayaa Garowe. Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo Burco kasoo degay oo diyaaradii soo raacay. Maasha Allah, aada iyo aada iyo aad baan ku faraxsanahay inaan arkay gobolkaygii oo ay diyaaradii kasoo degtay. Intaasaanaan doonaynay, wax kaloo aan doonayay ma jirin. Waxaan doonayaa inaad aada ugaga soo qeyb gashaan oo airportkaas aad si fiican ula dhistaan, diyaaradda inaa camirtaan oo raacdaan. Qurba joogtana waxaan ugu baaqaya, waa tii aa lahaydeen waa been oo diyaarad furanimo jirtay, airport jiraa ma jiro. Airportka waa annagaa kasoo degnay, waa annagaa ka hadlayna. Dee waa inaad idinkuna kasoo qeyb gashaan oo qeyb libaax kasoo qaadataan.
Maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Nuur Caraale Duur ayaa isaguna dhankiisa u mahadnaqay qurbajoogtii sida weyn ula shaqaysay muddadii ay socotay shaqadu, wuxuuna sheegay inay xukuumaddu ku howlan tahay dhammaystirka madaarka iyo sidii looga dhigi lahaa airport caalami ah.
Aada iyo aadna waan uga mahad celinayaa hablaha qurba joogta ah oo aada iyo aada noo garab galay intii madaarka hawshiisaanu wadnay. Ilaahay baa mahadle.
Maanta meel fiican baynu maraynaa, annagoo fulinaynaa shaqadii qaranka ayaa waxaanu hadda bilownay in la furo airportkii Burco. Sida horeba u maqasheen, airportka Burco iminka in muddo aba uu furaa, laakiin tii localka ahayd ayaa noo bilaabmin. Tiina iminka waa inagii daa furay maalintii dhaweyto. Iminka markii saddexaad ayay kusoo degtay, iyadoo shaqadeedii maalinlaha ay Dalsan Airways wado. Aada iyo aadna halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka howlgalay airportka Burco sidii loo dhisi lahaa. Dowladda Imaaraadku iminka waxay noo timi laba jeer, iyadoo doonaysa inay bilowdo airportkii standardka ahaa oo noo soo dirtay shaqaalihii ka shaqeyn lahaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim kaasina wuu bilaabmayaa. Tan iminka aanu dhammaynayna waxa weeye sidii diyaaradaha yaryar ee localka ee dalku isugu xidhmi lahaa oo loo wada shaqeyn lahaa, oo isla dadkeena qurba joogta ah ee Hargeysa ka degaya si ay Burco uga soo degaano hawsha ugu fududaato. Maantana hawsha waxay noo suurtogeliyey maareeyaha hay-adda duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay in madaarada Somaliland oo dhan ay wada shaqeeyaan.
Hibaaq Gobaad oo ka mid ah dadkii ka soo degay madaarka Burco ayaa cabirtay dareenkeeda.
Aada waxaan ugu faraxsanahay horta inaan joogo oo aan maanta ku dhex suganahay. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay inaan diyaarad kaga soo degay oo aan diyaaradii dadkii ugu horreeya raacay ka mid noqday. Aada iyo aadaan u xiiseynayay inaan magaaladeydii ku arko ayadoo diyaaradii kasoo degayso, maadaama dad jilicsan, dad wadada karahsanaya, anagoo yaroo yacni aanay nahaynin, aanan dhibaataiyo xanuuntoona qabin, ayaa marmarka qaar nagu adkayd inaan gaarigaa 6 saacadood lasoo socono. Qof iga weyn oo ama tabcaansan ama dadkan stroke kusoo boodo oo maanta dhan gaari sii saaranna koley dhibaato kala kulmeeyay. Waan mahad celinaya cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan halkan aan fariin uga daraya bulshada reer Burco oo aan leeyahay inta dee dhaliil lasoo fadhida ana leedihiin madaarkiibaa sidana, madaarkiibaa sidana, dee intanba cidlo lagama helin. Habeen madowna may soo gudanayo, intan meesha iskama imanin. Dad baa ku dadaalay, dad baa waqtigoodii juhdi geliyey.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.